Gaadiidkoodii, baabuurtii saraakiisha ciidanka Jabuuti ay la socdeen iyo hubkii iyo saanadii ay waday meel walba ku jira oo wax caanaho loog yahay waay.
Hadda warkaaga marka waa Khadre Maxamed Xayd baa dagaalamaysa.
Maya, hadde maxaa dhacay? Waa xaq bay u leedahay inaad dagaalanto. Sareerkoodii maa wax meesha ka dagaalamahaya. Kolkii hore 26-ka Juun waxaan ku xusaynaa bay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Laascaanood.
Laascaanood.
Waa socon weyday ciiddii.
Gooja Cadday ku xusan sooma Laascaanood ka badsa.
Yaa Gooja Cadisoo tii gubanaysay maaha. Laba askari oo Somaliland waa soo imaan. Mid laa midaan arkay, Faarax Macalin baa Hargeysa duqeeyey.
Faarax Macalinkee?
Faarax Macalin Dawaara.
Oo muxuu ku duqeeyey? Ma ciidamada Kenya u diray?
Ya maya, xilligii Siyaad Barre diyaaradaha isagaa keenay dheheen oo waday.
Ay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Somaliland iyo Jabuuti ayaynu eegi doonaa, bal xiriir ka dhexeeya iyo waxyaabaha markaasi toddobaadkii ugu dambeeyey ee jiray ee xogaha la xiriira arrintaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan intuu socdo ku eegi doonaa xaaladda Laascaanood iyo meesha xaalku haatan marayo. Waxay la joogaa saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Inta aynaan bal Jabuuti iyo Somaliland aynaan eegin, waxaan jeclahay inaynu ugu horreyn ciid wanaagsan baa lagu jiraa, ciid wanaagsan baan adiga laftaada kuleeyahay, soo dhowow. Bal Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey mar waxaa laleeyahay madaafiic baa la isku tuurayaa, mar waxaa laleeyahay dagaal foolka foolaa dhacay, mar waxaa laleeyahay Gooja Caddaa la isugu galay. Maxaa u dambeeyey? Maxaa socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash, badhaare iyo nabad iyo horumar haynagu wada gaarsiiyo. Waxaana sidoo kale u rajeynayaa guud ahaan caalamul islaam iyagana sidoo kale in maaragtay nabad, barwaaqo iyo horumar ay ku gaadhaan. Intaa kadib, marka laga hadlayo dee Laascaanood, waa iska waxay ahayd horta magaaladii Soomaaliyeed ee sidii ugu wanaagsanayd u ciiday, magaaladii Soomaaliyeed ee farxad lagaga ciiday.
Ya dadba ma joogayaa ciidan yaa ku ciiday?
Inta joogtaa ciiday,
Ciidamadii
wixii joogay ba adigu waa ciiday,
hay
laakiin waa magaalada Soomaaliyeed ee sidii ugu maaragtay macquulsanayd, ugu macnaha badnayd looga ciiday 26-kii Juun.
hay si xorriyad la looga ciiday.
26-kii Juunna waa magaalada keliya ee si maaragtay to aan caadi ahayn looga xusay, maxaan ku idhaahdaa, to maalintii xorriyadda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya.
Hay haye hay marka iyadu waxay ka mid ahayd sooma kuwii maalinta xorriyadda qaatay?
Laascaano haa, Laascaano marka farxad bay ku ciiday, farxadna way ku damaashaaday.
Hay hay
Maasha Allah, nabad, horumar iyo barwaaqana waa u rajaynayaa inay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa iyo maxaan ku idhahdaa iyadoon xabada ka duldhacaynin.
hay hay
Magaalada yacni ugu adkaysiga badan intii yacni iyaga Falastiin iyo Laascaanood yaa la dhihi karaa waa isku mid.
hay
Hawshooda iska wataan, madaafiicdiina way dhacaysaa, dagaalkii wuu socdaa, waana la ciidahaya.
hay dee Falastiin lalama simi karo sooma? Falastiin in badan bay soo jihaadaysa, soona farqi uma dhex wartan hadda dagaal ka bilowday 5 bilood taasoo qarniye arrintaas taagantahay.
Maya, waa wax farqi u dhexeeya, wax farqiga hadda u dhexeeya Falastiin iyo Ha adkaysiga iyo maxaan ku idhaahdaa to sida ayna waxa maaragtay to la sheegayaba dan uga lahayn iyo maxaan ku idhahdaa ciidan baa idin dul fadhiya iyo xabadaa idinku socdaba, sida ayna dan uga lahayn xataa Falastiiniyiintu saa ma yeelaan.
Haye
Waka Laascaanood madaafiicdii baa dhacaysa, dagaalkii baa socda, dadku waa caadi, nin waliba shaqadiisu wataa.
haye
Kii madfacu ku dhacana wakaasaa, kii kalena dagaalku gelaya, wuu soo dagaalamaya. Markuu iska caydhiya nimanka xoogaa fogeeyo, iska soo noqonaya, canjeerihiisu iska dubanaya.
haye Okay, maalmihii ugu dambeeyey maxaa dhacay?
Maasha Allah, wax ka maqanba male.
Ma dagaal dhacay?
Maalmihii ugu dambeeyay dagaaladii dhacay dee waa la wada ogaa. Dagaalo khadhaadh baa dhacay oo weliba aad iyo aad u cuslaa oo Muuse uu ku doonayey ama uu ku maaragtay rajaynayey wax uun horumar iyo maaragta inuu ka sameeyo meeshan maaragtay jiidaha dagaalka. Hamiga iyo hanka ugu badanna waa tii ay inoo ballan qaadahayeen, moogtahay, muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe iyo mid hubuc ahoo muxuu ahaa Buuni miyaa la yidhaahdaa
Afhayeenka xisbiga Kulmiye.
midkuus, waa argagixisada la raadinaya hay'adahan maxaan ku idhaha Maraykanka iyo Soomaalida raadinaya, dowladda Soomaaliya nabad sugideeda ragga ay raadinayaan buu ku jiraa.
He he Ke Mboni?
Buuni soo lama dhaho afhayeenka xisbiga Kulmiye?
Hay he ha
Wuxuu ku jiraa dee nimanka la raadinaya argagixisada, waana afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Hay, ma adaa liiska ku daray?
Maya, adduunka o dhan baa shay si ayadaa soo saartay Maraykanka loogyahay 12-ka nin ee 12 qof oo wasiiro iyo isugu jiray, maxaan ku idhahdaa, to xisbiga Wadani oo rag waaweyn, waxaan jeedaa Kulmiye oo rag waaweyna oo hadda ka hor laga mamnuucay Maraykanka Soomaaliya maqan iyo reer galbeedka.
He hay Ma xogta ma hayne. Hay
Way badan yihiin, waa 12 magacyadooda Magacyo maya, maya, maya.
Waagii madaxweynuhu tagayay baa laga mamnuucay.
Ka hor baa laga xilligii Siilaanyo yaa laga mamnuucay.
Hay. War waagaa ninkan Xamar buu jiray. Waagaas ilaa.
Dee waa waagaa wuxuu la joogay bahashii, soo ma aha?
Hay.
Wuxuu ahaa IS buu ahaa.
Hay.
Haddana waa IS jooga Hargeysa.
Okay.
Wayaga lahaa moogta waxaan ku tukanaynaa waxaan salaada ciidda kolkii hore 26-ka Juun waxaan ku xusaynaa bay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo maxay ahayd Laascaanood.
Okay, buuna ka soo noqo marka. Lascanood.
Waa socon weyday ciiddii.
Gooja Cadde ku xusan Soomaa Lascanood ku xusan.
Yaa Gooja Cadisoo tii gubanaysay maaha. Laba askari oo Somaliland waa soo imaan
Hay.
meeshii marka waa kii dee Faysal Cali Waraabe insha Allahu tacaala Garoowe, insha Allahu tacaala haa Garoowe anoo bakooradayda wadata yaa 26-ka Juun shir jir aad ku qabanayaa meeshii.
Yaa ku xusan. Hay.
Dee wixii shaqayn waaye moogtahay haddaad intaad riyooto adoo soo jeeda weliba aad riyooto waa masiiba moogtahay. Somaliland iyadoo soo jeedo socota yay riyoonaysaa. Ninbaa qada iska soo dhiganaya, markaa uu qadeeyo saxanka bariiskaaba ku dul riyoonaya. Dhihi maayaan wuxuu riya ahayd balukaadiyo mikrofoonka la imaanayaan. Mid laa midaan arkay Faarax Macalin baa Hargeysa duqeeyey.
Faar macallinkee
Faarax Macalin Dawaara.
oo muxuu ku duqeeyey? Ma ciidamada Kenya u diray?
Ya maya, xilligii Siyaad Barre diyaaradaha isagaa keenay dheheen oo waday.
Ay. Waay. Okay, lix iyo labaatan
Marka hawsha waxa meesha waxa yaalla waxa noocaasa ah moogtahay.
ii kaada maalintii 26-ka Juun ee dabaaldegu dhacayay, geesta kale xabad baa socotay.
Ha, si fiican ba maalinkaas maalinkii sida fiican loo dabaaldegay bay ahayd.
Madaxweyne Muuse Madaxweyne Muuse
Dabaaldegii ugu weyna maalinku dhacay bay ahayd taariikhda.
maxaad ula jeedaa dabaaldegii weynaa?
Dee dabaaldega xabadihii mise laguma dabaaldegaynin, xabadihii la isku ridahayay.
Haddi okay, Madaxweyne Muuse markuu ka hadlayay xafladda habeenkii, wuxuu yidhi subaxii baa weerarna lagu soo qaaday, laba askari baana laga dilay, kadibna jawaab bay ciidamadu bixiyeen.
Haye. Weliga madaxweynahan wax ka been badan. Hay, labadaas ilaah naga dilay.
Dee haa, laba askari
Waa isagaan dhalin eh. Kuwiisiina Taiwan buu ku soo shiilahayaa. Kuwiisii kuwii isaga uu dhalay.
kuwiise
Waxaa la yidhi Taiwan baa loogu qaaday baa la yidhi in baruurta lagaga shiilo. Kuwii meeshan uu ku laayeyna wuxuu leeyahay labaan laga dilay. Cadownimo intaa leeg anigu weligay ma arag.
Maxaad ula jeedaa?
Weligay Allah cadaawad intaa gaadhsiisay maya dee odow colaadda uu reer Somaliland u qabo iyo nacaybka uu hayo farabadnaanteedaan garan lahaa.
Reer Somaliland isaga madaxweynuhu waa odaygu, colaadda u qaba maxay tahay?
Wuxuu u laynayaba waa nac uu u qababa. Sababtoo ah intuu maalin walba dagaal soo geliyay laba askari baan laga dilay inuu yidhaahdo, kadibna maxaan ku ya xaggee ma subxaanallaahi sawirada la soo dirahayo iyo waxa meesha yaalla haddaa aragto waxaa weeye waad yaabaysaa.
Dee soo laba lagama dilin.
Caawan isku dayi doonaa inaan wareysano haddii Ilaahay noo sakhiro afhayeenka ciidamada, isagaa sheegi doona.
Hay. Afhayeenka ciidamada Somaliland
Maya, kuwa Somaliland waa diideen inay waraysi bixiyaan.
Hay.
Oday doolaa lahaa baan wacay, oo dheheen waa dhintay qola moogta waa nool yahay laakiin balaayo ma qabo, wuu naxay.
Hay. Hay. Hay, wuu naxaya. Hay, maxaa waraysi uga qaaday?
Yaa yaa diiday kan maalinkaa wixii dhacay waxaan rabay haa dagaal baa dhacay maalinkaa wixii dhacay waxa sheegi doona saraakiisha ciidamada caawa haddii Ilaahay ii sakhiro oo aasan wax kala dhicin.
Okay, maalintaa maxaa dhacay marka? Maalintaa maxaa dhacay? Ma dagaal baa dhacay? Ma duqeyn baa dhacay? Iyagaa ka warrami doona.
Afhayeenka ciidamada SSC Khaatumo yaan isku daynaa inaan khadka soo gelino haddii uu ay noo suurowdo wey ka haddii kaasaa sheegi doona soo ma garan waxa ay hayaan.
Waayo, waa ka gudbaynaa marka. Adu inaad sheegto ma rabtid.
Anigu waxaan ma aniga dee weriyaan inta badan haddaan hadda sidaa haddaan idhaahdo oo waxay dee waa un iska mala awaal bay noqonaysaa.
Hay. Wariya dagaalyahanaad tahay.
Ya maya ma ihi weriye miskiinahan haya soo ma garan.
Waay, waa ka
Laakiin Muuse waxaan leeyahay carruurta meesha uu ku soo wado ha ogaado inay kuwiisa la mid yihiin oo hooyiya aabba leeyihiin. Intay maalin walba 100 200 dhimato waxay ku dhimanayaan aysan jirin inuu yidhaahdo labaa naga dhimatay waa masiibo wey. Waa ummad yacni khayaali iyo been la raba in lagu xukumo. Waa dhiigga wiilasha Soomaalida halkaa ku daadanaya waana xanuujinaya wiilasha.
Sidee? War wiilashu dagaal bay ku jiraan soo maha?
Waa in laga run sheegay inta dhimata. B13 B13 may maqlaysaa? Maydka Caynaba yaan la soo dhaafinin kuwala Soomaalan maqan. Hebelow hebelow, waraadada maydka hala celiyo, hala celiyo, meesha yaan la ogaanin, waa yaan la ogaanin wey. B33 33 kuwa ku hayso bahaladan bahal waxaa loo dhacay bahaladii.
Way. Haye. Waay, aan ka soo gudubna marka. Maalintaasi maalinta xorriyadda ay ahayd gobollada waqooyi, 1-da Julayna waa soo socotaa iyadana, haddii Ilaahay idin gaarsiiyo caawa waa ku beegantaan malayn. Marka la fiiriyo dhinaca Jabuuti, iyadana 27-kii bay ahayd maalintii Jabuuti xorriyaddeeda. Somaliland waxay tidhi Jabuutina waa Somaliland, Somalilandna waa Jabuuti. Muxuu ahaa hadalka macnihiisu?
Halkaa horta waxaa yidhi Buuni nin la yidhahda yidhi.
Haye.
Saan jeclahay.
Naasir Buuni ninka haddaan ka hadlayna.
Haa.
Haye.
Waxaa weeye waa mid ka mid a kooxaha argagixisada ee la raadinayo.
Waa afhayeenka xisbiga Kulmiye, xisbul
Saasuu haddana IS ku yahay.
War yaa xaqiijiyeen oo IS yahay ninkan?
Dowladda Soomaaliya fiiri, warbaahinta oo dhan buu ku jiraa, Horn Cable buu ku jiraa, ka dhegeyso isagoo la raadinayo, la baadigoobayo. Hargeysa kama bixi karo.
Arma Buuni kala yahay?
Ma aha, isaga waa isaga laga wareystayba, isaga naftirkiisa laga wareystay.
Haye.
Oo nimanka waabaan ahaa waa ka baxay.
Haye.
Markuu Xamar joogay ee uu ahaa afhayeenka IS ta ahaa ee uu maxaan ku halkaa ka shaqeynayay.
IS ma kuwii oo Galgala joogay?
Kuwa Galgala jooga afhayeen u ahaa dee, isagoo Al-Shabaab ma ahayn.
Ha, kuwaasoo ahaa.
Qoladan kale uu ahaa.
Cabdiqaadir Muumin.
Ha, qoladaasuu ahaa.
Haye.
Isaga iyo wadaadkii muxuu ahaa, waxay ku kala tageen ninkii muxuu ahaa, Sheekh Aadan Siira miyaa la yidhahdaa? Sheekh Aadan Sunne.
Shaqa Sunne.
Ha, labadoodu waxay kala ahayn midna wakiilka wuxuu ahaa Shabaab, midna wakiilka IS buu ahaa meesha jooga.
Haye.
Waka kan waa xisbiyoobay marka.
Haye.
Ninkaasaa marka xisbiyahankaasaa ka hadlay.
Haye.
Oo dee dadkii ka hadlay, dad badan baa ka hadlay, waa laga wada si fiican baa looga hadlay. Waxa weeye marka dee waa run, Jabuuti waa Somaliland, Somalilandna waa Jabuuti, laakiin marxaladda hadda lagu jiro in la yidhaahdo waxa keenay yaa isweydiin mudan.
Maxay isweydiin u mudan tahay?
Waxay u mudan tahay marxaladda lagu jiro Somaliland dagaal bay ku jirtaa.
Haye.
Dagaal bay waxay kula jirtaa Laascaanood. Laascaanood dagaalka ay kaga jirto, Jabuuti waxaa ka jooga ilaa 900 oo askari.
Yaa xaqiijiyay?
Oo anaa xaqiijinaya.
Haye.
Yaa ka jooga.
Haye.
900-ka oo askariya ka jooga iyo gaadiidka maalin khubara lagu soo daray.
Haye.
Khubaradii militarigu waxay la yimaadeen ninka la yidhaahdo Nuux Taani.
Haye.
Yay la yimaadeen iyagaa Nuux Taani madaafiicdii mujaahidiinta godka ugu gashay. Waa baxsadeen. Mid Jabuutiyaanu gaari gadoomay buu la socday baa laygu yidhi, dhabarkana waxbaa ka gaadhay, anugu ma garanayo dee run iyo beensay u tahay. Laakiin waa sida la sheegayo. Marka marxaladan hadda lagu jiro kaalinta Jabuuti ay ku leedahay iyo qeybta dagaalkan ay ka qaadanayso iyo ku dhiiranaanta ay ku dhiiranaanayso Jabuuti iyadoo dal kale ah inay dalkii Soomaaliya dhexdiisa xurguf ka socota ay ka qayb qaadato oo laba beelood ama laba bulsho ama laba kooxood ama laba maamul oo diriraya ay la kala safato, taasaa kusoo beegaysa hadda in la hambaliyeeyo. Jabuuti waxay ahayd haddii la hambalyeynayo Soomaaliya oo dhan inay wada hambaliyeyso, dowladda Soomaaliyana inay hambaliyeyso, maamuladuna hadday hambalyeynayaan si Soomaalinima in loo hambaliyeeyo. Laakiin in sida kabadbadinta la yidhahdo Jabuuti horumarkeeda iyo jiritaankeedu waa horumarka iyo jiritaanka Soomaaliya oo dhan buu yahay, Somaliland gaar maaha, laakiin waa deris. Laakiin Somaliland kuma hadli karto cod la yidhahdo Somaliland oo ay ugu hambalyeyn karto dowlad kale.
Maxayna ugu hadli karin soo taa?
Waa Soomaaliya, waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa gobol Soomaaliya ka mid ah.
War waxay dhaheen waan ka gabna Soomaaliya 32 sano ka hor.
Taas hadday shaqaynayso mar hore ay shaqayn lahayd.
Sootan u shaqaysay 32 sano goonida u taagan maa waxooda maamulanaya.
Xagee maamusha?
Soo saas maa.
Xagee maamusha? Irsaaqaduna xawar buu soo martaa. Mooskiina qolada Dhulbahantaa ka hor istaagtay hadda. Soo gara. Marka waxaa weeye meesha waxa waa la is ogyahay. Waxaa weeye Soomaalidu salli bay ku wada fadhidaa, sijaayada yartaa ninba dhinac kaga fadhiyaa.
Wala soo eegaya.
Waa la is wada ogyahay, wax hadda inooga kala qarsoon ma ay jiraan. Ka Jabuuti jooga ee Ciise ee Ciise iyo ka maxaan ku idhahdaa to jooga, maxaan ku idhahdaa to meesha ugu dambaysa ee maxaan ku idhahdaa Lamu ee Soomaalidu ay degto.
In badan Jaamac. Jaamacow, in badan baan kaa maqlay Jabuuti baa Somaliland usoo heelisay. Ma waxaad kala jeedaa Jabuuti Ciisaha degan Sayla?
Maya.
Inay dagaal ku jiraan?
Maya, kuwaas waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya ah. Dowladdan ka hadlaya, anu shacabka Jabuuti kama hadlahayo.
Dowladda Jabuuti.
Maamulka Jabuuti ka Waxaan ka hadlay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa ee dowladda iyo dadka reer Jabuuti waxaa weeye way afduuban yihiin, iyagii baa la haystayaal xorriyad u baahan maanta in la xoreeyo u baahan.
Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlay soo maaha? Oo ayaa laga xoreeyay?
Ismaaciil Cumar Geelle.
Faransiiska?
Ismaaciil Cumar Geelle. Faransiisku waa inta yar ay ku neefsanayaan.
Waaye.
Oo mar hore dhamayn lahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan wareysanay, su-aashaan aan weydiinay, wuxuu yidhi Ismaaciil aniga malahayga hadduu cid u heelinayo Canfarta shacabka Ciisaha ku laynaysa
Ciisaha ku laynaysa isagaa laynayaba, isagaa Canfarta hubka siiyeyba.
Yuu u heelin lahaa? Marka ninka u heelin waayey shacabkii City lagu leynayay miyaa u heelin kuwa?
Ha.
Si ugu heelin.
Duruufta siyaasadeed baa keenaysa, duruufaha siyaasiga ah yaa keenaysa oo odag waa lagu baroortay. Teeda kale Ciisaha col buu leeyahay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ciisaha dhibku u geystay weligood kama soo kabanayaan.
Hubka iyo saanada ay Canfari ku laynayso, Ciise ku laynayso, Ismaaciil Cumar Geelle maamulkiisaa bixiyey. Saraakiil jandarmeriga Jabuuti ka tirsan oo Canfar ah yay dilaayeen, maxaan ku idhahdaa, wiilasha Ciise ee ka dagaalamaya galbeedka gobolka City, oo lasoo bandhigahayo oo markhaati madoonto oo ku jira YouTubeyada, oo aniga maxaan ku idhahdaa kayga ku jira, oo la wada og yahay oo caan oo saraakiisha magacooda oo saddexan oo wada ina Cali Mirix miidhan ah.
Oo ciidamada
Canfar ahaa oo Jabuutiyaana oo qaba, maxaan ku dareeskoodii jandarmeriga qaba. Soo oo ka dagaalamaya meesha.
Haye, hadda waa askari iska soo baxsadaa la odhan karaa.
Dee yeelkadiisa.
Ilaan kuwa
Maamulkii ma maamulkiisa ku jira.
Ilaan kuwa danab calaamadii Danab halka ugu dhegan tahay Laascaanood ba ku dhinteen.
Maamulkiisa ku jira. Haahe, maamulkiisay ku jiraan Canfartu, waa in lala xisaabtamo. Soomada garan hubka iyo saanada iyo rasaasta lagu leynaya Ciise Jabuuti baa bixinaysa, maamulka Jabuuti xubno ka mid a yaa soo daabulahaya oo keenayay. Soomada garan taageeradan marka way wejiye badan tahay. Ciidan buu ku taageeray, ciidanka uu ku taageeray magacyaa loo bixinayaa. Waxaa laleeyahay ciidankan waa ciidan maaragtay waa farsamo yaqaan oo dhinaca farsamada iyo maaragtay to istaraatiijiyadda yay ka caawinayaan. Ila waxay markii moogta la diriro waa laba maleeshiyaad Soomaalidu, Somalilandna waa maleeshiyaad, kuwan Dhulbahantuhuna waa maleeshiyaad, waa Isaaq iyo Dhulbahanta waxa meesha ku diriraya. Dhulbahanta iyo Isaaqna waxay isku dhaamaan oo aqli ah ma jiraan. Kuwan marka yar waa u dowladaynayaan oo Isaaqii bay madaxa u buuxinayaan oo leeyihiin, maxaan ku dhahay, 30 iyo dhowr sano, 40 sano aan dowlad ahayno, Ingiriis iyo cadaan iyo Faransiis baana tababaray oo khibrad baan idinku kordhinaynaa. Dee maxaan ku dhahay, meesha Muuse Biixi iyo dee waa wiil, waa seedigii, dee seedigii adigu hadda wax ma u diidi lahay?
Ya.
Seedigii wey.
Marka waa qaraabanimo lagu wada shaqeynaya.
Ha, wax badan baa lagu wada shaqaynayaa. Gaadiidkoodii, baabuurtii saraakiisha ciidanka Jabuuti ay la socdeen iyo hubkii iyo saanadii ay waday meel walba ku jira oo wax caanaho loog yahay.
Hadda marka waa Khadre Maxamed Xayd baa dagaalamaysa.
Maya, hadde maxaa dhacay? Waa xaq bay u leedahay inaad dagaalanto. Sareerkoodii maa wax meesha ka dagaalamahaya. Khadra soo dhiig ma laha. Wax alaali waxay ku kordhin kartaa hadday Muuse ku baroorato iyo hadday kii kale ku baroorataba, waa reerkoodii baa dagaalamahaya, wiilasha dhimanaya waa ilmaadeereed. Xaq bay u leedahay marka inay waxay ku tari karto ku tarto. Adiguna seedigaa hadduu kugu soo cawdo, seedigaa calaacalaya markaa salka lagaga jiro, Hargeysaa la imaan buur meesha Gooja Cadde wuxuu ka difaacayaa Hargeysu ka difaacayaa, dan iyo helo kale male.
Hargeysa.
Wuu og yahay haddii laga soo baxo meesha la yidhaahdo Gooja Cadde oo lasoo dhaqaaqo ciidanku waxaa weeye qoladan, maxaa la dhahaa, qoladan Dhulbahantu waa cadhaysan yihiin moogtahay, wabaxtaraarka inay ku dhuftaan Hargeysa suuragal ah.
Tabarta ma leeyahay?
Ya meesha matoor baa lagu xisaabtamaya, waa reer Soomaaliya oo isbaxsanaya, qoladii xagluha u dabcaan xays balow da'aya. Labada gaar haddii shidaal lagu shubo, kuwa iyagoo ay wataan baa inta lagala dagaal lagu iyo maxaa Hargeysa lagu weerari. Dee Muusena taasuu ogyahay, istaraatiijiyadaas ogyahay, meeshan rabaa inuu ku dhammaado.
Aad baa mahadsan tahay. Waay.
Marka muhiimaddu waxay tahay shacabka reer Jabuuti eeg iyo maamulku waa kala labo. Shacabka reer Somaliland iyo maamulku waa kala labo.
Say kala lagu yihiin?
Waa kala labo.
Soo adiga la reer baa dagaalamaya.
Dee haa, waa markii la fiiriyo dee maamulku waa ayo, Somaliland waa ayo.
Dee se hadday seed laba uga kala dhigi marka.
Dee haa, waxa istaraatiijiyadda la qaadanaya waxay tahay maamul baa lagu leeyahay. Maamulkii Somaliland haddaad maqato waa Isaaq, Khaatumo haddaad maqasho waa Dhulbahanta, Puntland haddaad maqasho waa Majeerteen, waa waxaas waa maamulada sistemyada Soomaaliya yaa noocaas. Haddaad maqasho Jubbaland waa Ogaadeen.
Hay, see loo kala saari marka?
Dee marka waa la kala saari maamulka meesha ka jira ee magacaas wata iyo bulshadan ama beeshan maamulka uu xukumo waa kala labo. Sidaa daraaddeed dembiga maamulkani galo beesha Isaa kuma gowracna, shuqulna kuma laha, laakiin magaceediibuu ku dagaalamayaa. Odagan sooma arag, maxay yidhahdeen, Majeerteeniya sooma kamaanad maqal kuwa Somaliland markay xanaaqsan yihiin?
Maya, hal nin baan ka maqlaa.
Nin aan dhihinba ma jire.
Maya, waxaa isticmaalo ninka odayga ah.
Faysal Cali Waraaba.
Kii Barda wata maxaa?
Ma Mujaahid.
Hangoolka wata.
Mujaahid Faysal ma kii Nuux Taani Soomaali maqal Majeerteeniya ousan yaranka si kale u hadla, si jilicsan buu u hadlaa moogtahay.
Odayga oo Taliyaha ciidamada.
Nuux Taani. Ha, maalin dhiidna kila xiniyahana laga taabtay.
Maya, xiniyaha la iska taaban buuri.
Ma xiniyahana laga taabtay bi xinihiisa maxaa banaanka dhigay haduuba leeyahay? Balada la qarsan jiray moogtahay. Si yar jilicsanna uu hadlay. Erga meesha muhiimadda waxay tahay meesha marka la dirirayo, marka la dirirayo, la dagaalamayo, magaca beesha iyo maamulku Waa isku midkii haddana maamulkan iyo kooxaha taageeraya beeshu way ka soo horjeedaa, beeshu isku aragti maaha, laakiin inta maamulka ah ee taageersan yaa kiiska iskale, kuwaasaa u dhimanaya wixii dhaca.
Firi. Ika Jaamac, aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo waaya. Waa mahadsan tahay, aan soo gabagabeeyo. Waaya, aan soo gabagabeeyo. Marka laga hadlayo dagaalka Laascaanood dhinaca Somaliland, markaan qiimeyno Somaliland marar kala duwan waxaan ka maqalnay waa tudhaynaa oo Gooja Cad waxa ugu jiro shacabka u tudhaynaa. Marar kale waxay iyagoo le aan ku aragnay xiniyaha la iska taabanaya wixii hadda ka dambeeya waa maaragtay gobonimo dagaalan buu ahaa wixii hore, hadda waa gobonimo dararaynaa.
Waa gunima dirirayna. Ninkii gunan baa gunima diriray, ninkii gunan baa gunima diriray.
Marar qaar waxaan maqalnaa iyagoo le garow waanu ku tukanaynaa. Intaasoo dhan haddana Gooja Cadda lama soo dhaafo. Sababtu maxay tahay?
Afku xoogle ma maqasha? Somaliland waa afku xoogle. Muuse ciidanka fasax, anaaba hadda lehba. Muuse saacaddaa laga bilaaba ciidanka fasax.
Xaguu fasax?
Ilaahay ka yaabo dee, sida niman waxaysta iska dhigahayaan, wax ay la joogaana malaha. Saacan laga bilaabo ciidamada Somaliland anaa amraya, waxaan ku amrayaa haddaa ciidan Soomaaliyeed tihiin oo dalkoodii iyo dowlad.
Soo ee soo kii maalinta dhaweyd 10,000 oo askari dhex taagnaa maya?
War waxaasu waxba kama jiraan niyaho.
Ee
Fiiri, 10,000 oo kalea ka soo horeysa oo ka xaniya badan.
Hey.
Wariyaa Ilaahay yaqaana, meeshan labadan wiil way isgaranayaan, soo aan garan.
Ee
Waraabaha unbaa loo loogayaa, waa un isdilayaan mooyaane ma kala adkaanayaan. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey Muuse dagaalka Laascaanood inuu libin ka soo dheelmo. Saacadba saacadda ka dambaysa hooggiisa iyo jabkiisaa sii badanaya. Maalinka dambena isagoo cagacad ya yuu Hargeysa ka carari, jamaahiirtaana ka caydhin doonta. Taas waa shaki la'aan wey. Gacanta jamaahiirta Hargeysa geli, shaki la'aan.
Hey.
Oka sababtoo dulmiga marka Ilaahay aad waa ku arkaa markaad dulmi samayso. Somaliland bulshadeedu uma dhanna, laakiin in badan oo ka mid ah inta Muuse taageersan waxay taageersan tahay dulmi, ayagaa ku baxaya dulmigaa. Cudud kaste Mucamar Alqadaafi macid baa ka awood badnay Afrikaana. Ninkii wuxuu ahaa 3000 oo kilomitir ka dhigay cagaarka. Ninkii wuxuu ahaa yani isagu qortay, maxaan ku dhahay, Kitaab al Akhdar, uu yidhi dunida o dhan baa lagu maamulayaa. Kitaabkii cagaaraa qortay buu ahaa dastuur ee yani yidhi waa Qur'aan isagu qoray buu yidhi. Wuxuu isagu qoray buu dadka wuxuu ugu sheegay inuu yahay Qur'aan oo la barto. Heerkaa ninkii gaadhay musqul baa laga soo jiiday, bulaacad iyo naftu la gashay, bastoolo dahaba isagoo wata ku dirir xitaa waa garan waay. Daalimka oo dhan baa marka cawaaqibtiisu sidaa tahay. Muuse inuu afka taagaya soo maarag, isagoo cagacad oo qaawan oo musqul laga soo dhex jiiday baad arkay. Cid fogna lagu sababi mahayo, isla xaafadda uu isagu u nasab sheegtaa lagu sababi doonaa. Waa kibirka iyo qooqa iyo isla weynanka cawaaqibtooda waay taas. Siyaad Barraan burinay inuu dhaho soo ma arag. Siyaad Barre isagaa buriyey, Soomaali baa burisay. Siyaad Barre maxoog baa lagu buriyey? Nafsi iyo waxaa buriyey, maxaan ku idhahdaa to dembigii kuwii isaga ka hoos shaqaynayay ay galeen. Isagu dembiga ma gelin be.
Te Musana kuwa ka hoos shaqeynaya dambiga galaya, isagu waxba ma galay.
Muuse isaga caddaysanaya. Siyaad Barre waxbaan dilaynaale weli maaragtay adugu khudbadiisa way wada yaallaane.
Hey.
Weli baan kaa ladinka qaadiyo qoryaha dhigu dhihi jiro beeraha aada, kana dagaalka aadu leeyahay.
Hey. Hey.
Weligii Siyaad Barre lagama hayo dagaalka aada.
Ee geega qoryaha dhigala mooye.
Haa, kii qoryaha dhigala mooyaane. Kana 24 hours wuxuu la taagan yahay waxbaan dharbaaxi jirnay, isaga iska daayay, awowgii baan wax dharbaaxin.
Sogala ma awowgiisii soo wareysta.
Ya dee waa kuma wax kugu dharbaaxay? Daarood baa dharbaaxi jiray weligiiba. Qof daarooda Muusa arag siduu Ilaahay u abuuray.
Hey, maasha Allah, maasha Allah. Waay, waa mahadsantahay.
Ya maya, marmar in runta laysu sheego.
Waa mahadsan. Ma madaxweynaha ka soo hadhay inta uma dhaafi karnee.
Maya, ba hadda madaxweyne mehe, madaxweyne maaha waxa uu yahay.
Ee war madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wey, Ilaahay kugu taa kugu duwo.
Madaxweynuhu xilli buu leeyahay, way dhammaatay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa leeyahay ninkan.
Magaca weligii wuu lahaaye, wuuna lahaan doonaa.
Ha, intaa buu yahay. Aniga isaga isku mid baan nahay maanta.
Laba korneyl ciidamada ka tirsan baa tihi.
Maya, laba qof oo Soomaali ahaan nahay.
Hey.
Isagu nacbi, laakiin anigu ma nacbi. Aniga waxaan rabaa, ma taqaannaa, meesha in laga qaado, shacabku noqdo, meeshiisa aado, uu ogaado wuxuu yahay bis.
Ee
Intaa baan ka rabaa.
aad baad mahadsan tahay. Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan ku soo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.